Senatarada kudlada aqlabiyadda aqalka golaha sare ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee u taagan badbaadada iyo muxuu ahaa isla jirka aqalka iyo shaqada aqalka, wada shaqaynta aqalka iyo senatarada dhexdooda iyo guddoonka. Annaga siduu hore u sheegay Senator Ayuub, markii nala magacaabay waxaa nala siiyey waajib. Waajibkii nala siiyey iyo sababtii naloo magacaabay na waxaa sheegay Senator Ayuub. Guddi isku dhaf ah oo labada aqal oo 17 xubnood ah ayaan ahayn. 7 waxay ka socotay aqalka sare, 10na waxay ka socotay golaha shacabka. 17-kanaga waajibkii nala siiyey wuxuu ahaa sharciga doorashooyinka qaranka ee baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna saxiixay, ayaa waxaa ku jiray afar xeer oo la yiri waxaa baarlamaanku u saarayaa guddi. Afartaas xeer guddigii loo saaray oo isku wada jirka ahaa oo baarlamaankaan ahayn, waxaana magacaabay ayagoo wada jira guddoonka labada gole. Waxaan ku soo baxnay waraaq ay wada saxiixeen labada guddoomiye. Waxaa nala siiyey waajib ay wada saxiixeen labada guddoomiye. Waajibkii nala siiyey wuxuuna faraayay, sida uu u sheegay Senator Ayuub, inaan la tashiyaal la samayno inta uu sheegay, oo runtii aan la kulannay intii u badnayd, laakiin ay suurto geli weyday xanuunkan safmarka ah ee noobadka COVID-19 ee saameeyey adduunka, gaar ahaana Soomaaliya soo gaaray, inay suurtagal noqon weyday inaan dowlad goboleedyadii tagno, annagoo uga cudur daaranayno weliba sababtaas Ilaahay keenay oo rabbaaniga ahayd inaan ku tegi weyno ee aynan noqonin annaga inaanan u diyaargaroobin inaan dowlad goboleedyada tagno. Waa u diyaargarownay, laakiin sabab waxaa u noqday xanuunkan safmarka ah oo maaragtay adduunkii oo dhan kala xirxiray, gaar ahaan annaga Soomaaliyana kala xirxiray, gobolladii aynan maanta muxuu ahaa tegaynin diyaarado oo rakaab qaadaya ama aan layskugu soconayn. Intii kale annaga waa gudanay waajibkiina la faray, waa ka soo shaqaynay xeerarkii afarta ahaa oo ahaa qoondada haweenka xaqiijintooda, matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare, kuraasta, astaynta kuraasta gobollada waqooyi ama Somaliland, iyo astaynta kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa ka soo shaqaynay. Shaqada annaga aan ka soo qabanay ma ka dhigaysa ansax. Waxay ku ansaxaysaa markii baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyo ayay sharci waxay noqonayaan xeerar ama qaraar rasmi ah oo baarlamaanka ka soo baxay, guddiga doorashaduna ku shaqayn karo. Tii ayada ahayd waxaa dhacday markaan soo dhammaystirnay bisha afar, bishaan hadda aan ku jirnay Juun 4teedii, waxaan ku wareejinay labada guddoon ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Markaan ku wareejinay, wixii qalad ah oo annagu aan soo qaladnay oo aanan la jaan qaadi karin xeerarka aan keennay, waxay ahayd guddoonku ama inay iyaguba ka saaraan ama ay golaha golayaasha golaha u gudbiyaan wadajirka oo ay nagu amreen. Markaas kadibna xildhibaanada iyo inta laga dooda lagaga saaro. Haddaan waxa qaladnana halkaasay ahayd in lagu saxo. Ma aysa dhicin. Guddoonkii aqalka sare waxay yidhaahdeen qoloba goonidooday u ansixinaysaa, halkaasuu noo oolaya. Annaga guddiganagiina waxay nagu amreen inaanan ka qaybgelin maxay ahayd shaqada socotay oo golaha shacabka ka socotay. Golaha shacabka waa qaadeen xeerarkii aan ka soo shaqaynay, waxay u gudbiyeen maxaa la yidhaahdaa golihii shacabka fadhigiisii markii baarlamaankii la furay. Xeerarka la ansixiyey qaarna hadda doodoodii ay socoto, qaarna ay dhiman yihiin, ee ah qoondadii haweenka oo la ansixiyey ee ahayd 30% iyo wixii ka badan in haweenka Soomaaliyeed ay ka helaan kuraasta baarlamaanka. Waxaan soo jeedinay 24-ka hadda ay ku fadhiyaan, 24%-ka hadda gabdhuhu ay ku fadhiyaan, in teeramkan gabdhaha keliya u tartamaan oo aan ragga laga dhexgelin, ee gabdho keliya kuraastaas ay ku tartamaan. Ma anaan dhihin kuwa jooga ha ku fadhiisteen ama ha ku soo noqdeen, maanaan dhihin. Waxaan dhahnay gabdhaha Soomaaliyeed ha ku tartamaan. Taas golaha shacabku waa ansixiyeen, wax ay ka bedeleenna lama arka, sidii aan usoo qornay u ansixiyeen. Waxaa soo haray sharciga Xeerka matalaadda gobolka Banaadir oo maanta doodiisu ay socotay, sidaan usoo qornaa looga doodayay. Annagu toddobaan soo jeedinay, laakiin xildhibaanadu waxay leeyihiin aragtidooda inay intay rabaan sheegaan ama se iyagu u arkaan, qof walba aragtidiisa u cabiro. Cabiraaddii ay soo cabiraayeen doodeedii baa hadda socotoo lagu jiraa, laakiin waxaan idiin caddaynaynaa xeerkaasi inuu yahay midkii aan soo qornay annaga. Waxaa soo haray, maxaa la yidhaahdaa, ansixinta xeerka gobollada waqooyi, kuraasta gobollada waqooyi. Shalaa la ansixiyey, daraadaa laga doodayey. Sidaan u soo qornay waxaa laga bedelay wax yar oo aan la markaas waafaqsanayn sharciga doorashooyinka, aan la shaqayn karinin ayaa laga bedelay. Sidii baana lagu ansixiyey isagoo sharciga doorashada la shaqaynayo, muxuu ahaa, uu marjac u yahay oo sharciga doorashadii asagu iskaabahayaan. Taasna waa anagu saan usoo qorno waaye. Waxaa soo haray, maxaa la yidhahdaa, astaynta kuraasta. Astaynta kuraasta waa dhiman tahay. Annaga xeerarkii ay qaybiyeen golaha shacabkana waan haysanaa oo waan aragnay. Kii annaga aan, muxuu ahaa, guddoonkanaga u dhiibnay ama guddoonnada u dhiibnana waan aragnay. Isku mid waaye. Wax aan laga bedelay waxaa ka jira guddoomiyaha guddiga isku dhafka ahaa markuu ka akhrinayey hadaljeedinta golaha shacabka, hadaljeedintiisii waxyaabo uu ku soo qaatay way jireen, laakiin annaga qoraalkanaga ka mid ma ahayn, xeerarka aan samaynana ka mid ma ahayn. Asagay ku gooni tahay iyo aragtidiisa ama soo jeedintii dadka wixii uu ka hadaladii dadku soo jeedinayeen wixii uu ka xigtay ayuu ka hadlay, laakiin wax xeerarka saameynaya oo sidaan usoo qornay wax lagaga bedelay ah ma jiraan. Xeerarkaas waa xeerarkaan soo qornay, waa xeerarkaan soo diyaarinay, waa xeerarkii baarlamaanku noo igmaday, waa xeerarkii labadanada guddoon ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay noo direen. Annaga iyo guddiga niga isku dhafka ah oo 17-ka xubnood ka koobnaa, anigu guddoomiye ku-xigeenkii baan ahaa. Wax laga bedelay oo wixii aan soo samaynay ka bedelan oo meeshaa la geeyey ma jiraan. Waxaan caddaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa inaysan jirin wax laga bedelay oo ku ah qadaf guddigii aqalka sare ka socday oo kala shaqaynayay guddiga golaha shacabka, labadii guddi oo la isku dhafay kala shaqaynaya. Haddaan nahay, wax annagana gaf nagu ah, aqalkana gaf ku ah oo meeshaas ku jiraa ma ay jiraan. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hashu hadday maqaarka diidayso meelo daldaloolay ka daydaa. Wixii taas dhaafsiisan oo taas aan ahayn, annaga xeerarkaas dadka ka soo shaqeeyaan nahay, sanataradii ka soo shaqeeyaan nahay. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysa inaan xeerarkaasi ay yihiin kuwii aan ka soo shaqaynay. In la keeno golaha aqalka sare oo ayaguna goonidooda uga doodaan ay u ansixiyaan waa wax kale, iyo wixii guddoonkii hadda waa waraaqda dheer oo ay soo direen waa arkayseene. Haddii la isku soo laabto oo guddoonkanagana, muxuu aha, loo keeno golaha anaguna ay uga doodaan, waa meesheedii iyo waktigeeda. Laakiin hadda siday u socoto waa wixii annagu aan soo diyaarinay, waa xeerarkaan soo diyaarinay, waa xeerarkii loogu talagalay doorashada dalkan ka dhacaysa inay ku maamulaan guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan. Annagaana soo diyaarinay. Middaas markaan ka gudbo, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo: dalkan wuxuu soo maray dhibaato badan, wuxuu soo maray burbur, wuxuu soo maray wax aan maanta aan Ilaahay kaga magan galno. Waxaan soo jeedinaa oo maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed usoo jeedinayaa, ama siyaasi ha noqdo damac ku jiro kursi, ama ha noqdo mid maxay ahayd kaleeto, ama ha noqdo shacabka dhagaha loogu shubaayo wax aan jirin, dalkaanu horay buu u socday. Shalay dowladdii, muxuu ahaa, tan ka horreysay meel aysa joogin iyo waxayse qaban iyo wax, muxuu ahaa, ayna gaarin baa hadda hore loogu dhaqaaqay. Inaan gadaal u laabanno ma rabno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa wax alla wixii dalkaas in gadaal loo celiyo ka shaqaynayo in laga soo wada horjeesto, si guudna looga soo horjeesto, si gaarana looga soo horjeesto. Waxaan rabnaa maantay ummaddan Soomaaliyeed waa markii laga soo tago, maxaa la yidhaahdaa, dowladdii 60-kii marka laga soo reebo, sharci doorasho oo dalkaan ka hirgala oo la yidhaahdo waxbaa lagu dooranaya markii ugu horreysay waay. Haddaan idhaahdo xataa si kale u idhaahdo, intii burburka aan ka soo kabannay oo dowladda Carta ugu horreysay, sharci doorasho oo baarlamaanka Soomaaliya uu ansixinayo oo leeyahay doorashada ha lagu dhaqaaqo oo guddi madax bannaan oo doorasho uu ka shaqaynayo inuu ka shaqeeyana loogu talagalay, waa sharcigan sharciga ugu horreeyey. Dowlad goboleedyada waxaan usoo jeedinaa.
Haddii ay ka qabaan, maxaa la yidhahdaa, la tashi la'aantii aanan la tashanin, waxaa diiday duruuftaa diidda, annaku maanaan diidin. Dowlad goboleedyadaan ka nimid annaka intanada hadda meeshaan taagan waxaan ka nimid dowlad goboleedyada, ayagaan matelnaa, ayagaan aqalka sare ku matelnaa. Haddii wax uga hallaabaanna intanadaanaa ka hadlaysa maahane Soomaali kama hadlaynin. Laakiin waxaan caddaynaynaa inaan waxba naga hadlaysnayn. Maxaa la yidhahdaa, sharcigaa xeerarkaasna ay yihiin xeerarka kaabaya sharciga doorashooyinka oo horey guddigii ugu xil saarnaa sharciga doorashooyinka oo baarlamaanka golaha shacabku ay u saareen ay kala soo tashadeen. Horeyaa loogala soo tashaday, hadda waxay annakana inaan kala soo tashanno, laakiin duruuftaa diiditaas darteed waxaan ka codsanaynaa inaysan u arkin guddigaanu inuu gacandhaaf ku sameeyey ama uu ka tallaabsaday, inaysan u arkin dowlad goboleedyadu. Taasaan ka codsanayaa iyakana una soo jeedinayaa.